Maanta degaankaa Ilaahay nagu beeree Somaliland, gaar ahaan caasimaddiisa Hargeysa aynu wada joogno, nicmo weyn baa Rabbi inoo galay. Halkaan ka khudbadaynaya Masjidu Rashiid, darafyada iyo dacallada, dabaqyada iyo daaraha iga xiga waa arkaysaan oo waad u jeeddaan. Shalay siday ahaydna waa ogtihiin. Maantana dhinacaad eegtaba dee dabaqyadaa dhaadheer ee naatixaatu saxaab ayaa ka taagan. Maanta dalkan iyo degaankan diin iyo duunyaba Ilaahay waa u nicmeeyey. Laakiin waxa ayaan darro ah dadka Ilaahay waxaa siiyey ee haysta ammaanka aan qayrkood haysan, ee haysta xoolaha qayrkood aan u haysan, ee halkaasaynu garanayno siday ahayd maantana siday taa aynu arkayno, dadka waxaasoo dhan Alla u galay nicmadaa inay dafiraan oy diidaan oy dembi ugu beddelaan Ilaahay waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Maanta macaasidii way fara badatay. Waxaa lagu magacaabo bandhig faneedyada hudheelladu ay dhigaan farahay ka baxeen. Oo bandhig faneedow maxaa tahay? Waa da'yarta iyo hablaheenna iyo inamadeenna inta meel la ysugu keeno kuwa quruxdoodii soo muujiyo bannaanka ula soo baxay inay u jaasaan oo hortooda ay waxa weeyaan jaas iyo heese iyo kamanno loogu tumo. Oo inanka yar ee dhallinyarta ah ee 20 jirka iyo 30 jirka iyo da'daa maraya, waa da'duu qofku ugu daraa ee shahwadiisa iyo naftiisa inuu xakameeyo uu la jihaado ay waajib ku ahayd. Inanka iyo inanta da'daa maraysa ee hablaha iyo ragga quruxdoodii bannaanka soo dhiga ay u jaasayaan, ee hadday doonaan dhexdiiyo gacmaha ay isqabsanayaan ee dheeg iyo dhinacyada laysku hayo, maxaad ka filanaysaan? Maxaa ka dhalan kara? Maxaa halkaa ka soo bixi kara? Hoteelka Royal Palace oo xalay bandhig aad u fool xun oo cadho Alla ay ka dhalanaysaa uu ka dhacay. Waxay ii sheegeen culimo dacwad ugu baxay galbeedka oo soo hormaray 12kii habeennimo, waa saqdii dhexe, waa wakhtiga dadka miyirka qaba ay jiifaan si ay dee salaatuleylka ugu soo kacaan hadhow. 12kii habeennimo ayaa culimmadaasi hudheelka waddadii hormaraysay way hormari kari waayeen. Gawaadhida bannaanka iyo gudahaba buuxisay. Da'yartii Hargeysa halkaasay u dareereen oo bannaankaasay u baxeen ilaa ay laamidii uga dhaadhaceen oo ay ka baydheen. Dadka halkaa la isugu geeyee da'yarta ah ee jaaska iyo kamanka loo tumayo ee dumarka qaaqaawan ee quruxdooda bannaanka ula soo badheedhay loo bandhigayo, maxaa ka dhalan kara? Sow looma badheedhin cadho Ilaahay iyo macsiyo? Sow looma badheedhin wax kastoo ka dhasha? Wasiirka diinta iyo awqaafta khayr Allaha siiyey intii kaga beegnayd waa gutay. Warqad buu qoray uu ku joojinayo, waase laga daba rarayoo warqad kalaa laga soo daba saaroo lagu fasaxayo. Waxaan leeyahay wasiirku dee isagu intii ku beegnayd waa gutay. Ilaahay hortiisa se su'aali waxay u taallaa ninka liisanka iyo fasaxa iyo ruqsadda u siiyey jaaska iyo heesta iyo isdhexgalka ragga iyo dumarka iyo da'yarta bannaanka u baxday, qofka xaaraantii fasaxa u siiyey, Alla Ilaahay kaasay su'aali u taallaa. Alla Ilaahay kaasay arrinkiisu culus yahay. Waxa aad iyo aad wax looga naxa ah maanta da'yarta sagaashanadii wixii ka dambeeyey dhashay, waddankani waayihii uu soo maray war uma hayaa. Hadhcad markii 88kii Hargeysa bannaanka looga baxay carruurta ilkaha lagu qaatay, dee iyagu mabay jirinba. Waxaabay u haystaanuun quruxda iyo nicmada maanta lagu naaloonayo weligeedba inay sidaa ahayd. Ma oga wixii la soo maray. Arrinse wuxuu u yaallaa waalidka ogaa 88kii halkaa waxa ka dhacay, ee haddana waxaa daawanaya. Madaxda ogeyd halkaa wixii ka dhacay, ee haddana waxaa daawanaya. Ganacsatada ogeyd wixii halkaa ka dhacay, ee haddana waxaa daawanaya. Waayo nin walba halkiisaa daadku ugu soo gelayaa haddii xumaha Dhinac looga soo wada jeedsan waayo. Ka ganacsatada ah ee dabaqyada iyo daaraha dhaadheer dhistay, dee daaraha dembigaa dumiya haddii dembiga la joojin waayo. Ka madaxda ah ee kursiga ku fadhiya, dee mulkiga iyo madaxtinimada dembiga ayaa zuuliya oo baabi'iya oo ku fadhiyi maayo. Waxaa xaqiiqo ah waddanka dadka waxgaradkii Ilaahay ku beeree ku nool, hadday ganacsato yihiin iyo hadday madax yihiin iyo hadday shicibka kale yihiin iyo hadday culimo iyo cuqaal yihiinba, halkaa waxaa xalay ka dhacay iyo waxa la midka ee dhacee soo noqnoqda, taasoo keliya ma aha. Wax alla waxa macaasi waddanka ka dhaca, dhibaatada ka dhalataa way ina wada dambarsanaysaa oo nina ka nabadgeli maayo. Waxaa shakila'aana dembiga laynoo soo dhoofinayo ee fiisooyinka iyo tigidhada loo soo goosanayo waxaa barbar socda ka gudaha ka socda, maaha kaasoo keliya. Kuwa waddamada gaalada inooga imanaya ee dembiga soo dhoofinaya, dee waa gardarro garabog oo halkanaabay ka socotaa, oo hudheelaneeda qaar ka mid ah iyadoon cidiba dibadda uga iman ayaa laga tumaa oo laga jaasaa oo hablaha iyo inamadu ay isdhex galaan oo waxa weeyaan habeenkii lagu caweeyaa macsiyada iyo dembiga. Mar baaba la soo saaray 11-ka wixii ka dambeeya in hudheelada la xidhoon xafladaha lagu qaban. Maantase 12-kii habeennimo ayaa waddadaa culimmadu soo hormari kari waayeen hudheelka xumaantaasi ka socotay. Waxaa laga yaabaa berri toolana in la yidhaahdo koroonihii baa fidaya, cabsi baa laga qabaa cudurradii, masaajidada ha la kala durko, madaarista iyo iskuullada ha la fasaxo. Anuu garan maayo karoonaha bandhig faneedka Ilaahay lagaga cadhaysiinayo laga qaadi waayey ee masaajidada iyo iskuullada laga qaadayo. Waayo waynu garanaynaa mar kastoo wax la yaro dareemo waxaa laga yaabaa markaaba inay soo baxdo goobihii cibaadada iyo cilmiga iyo waxbarashada in lasoo hadal qaado. Adeer halkaa waa lagaga badbaadaa oo cudurkaad sheegayso caafimaadkiisu halkan u yaallaa, laakiin cudurku wuxuu yaallaa goobaha macsiyada iyo dembiga, halkaasaa laga qaadayaa. Ma diidanin in wixii foojignaana iyo taxadara iyo asbaab dadku ay ku badbaadayaan meel walba in lagu socdo oo la dabaqo oo loo hoggaansamo, waanu ogol laho, waa sax. Laakiin dee waxa ayaan darro ah oo damiirkaaga iyo naftaadu ay ka damqanaysaa in xumaha la fasaxo oo dabarka u goosto. Xumaha haddaad fasaxday meel kalena maxaad odhani? Maanta waxa laga cabsi qaba ee la sheegsheegaya cudurrada waxa ugu weynay ka dhalanayaan waa cadhada iyo cisyaanka Ilaahay loola badrheedhayo ee loola banbaxay. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadka talada inoo haya ee madaxda ah, maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Kursigu joogta ma aha, laakiin rasmigu waa diinta iyo dadnimada waxa ku hadhaya. Waxa joogtada ah ee raasamaalka ah ee baaqi noqonaya waa diintaada iyo dadnimadaadu hadba halka ay taagan tahay. Waxaan leeyahay war waddankan Ilaahay waa u nicmeeyey, barkhadi waa ku dhan tahay, balaayuunbaa ka maqane, barkhadi way ku dhan tahay iyo wanaag iyo barako. War wanaagga ayaynaan iska daadinin. Xoog laguma ilaaliyo ammaanka iyo nolol wanaagga, oo kuwaynaga xoog waaweyn baan haysan oo ka qatan, laakiin waxaa lagu ilaaliyaa oo lagu daryeelaa Ilaahay taacadiisa iyo hoggaansanka iyo cibaadada. Idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina almacaasi tuziilu nnicam waxuthaa bitaacati rabbi alcibaad fa ina alilaaha sariicu nniqam. War hooy, haddaad nicmo haysato, war nicmadaada daryeeloo ha iska dayicin, waayo macaasida iyo dunuubtu nicmada way zuulisaa, way baabi'isaa. Sida aboorku wax u cuno ayaa dembigu u cunaa nicmadoo u baabi'iya meesha uga saaraa. Waxaad ku daryeeshaa ood ku dadaashaa taacada Rabbi, waayo Ilaahay cuquubadiisu waa mid dhaqso badan oo hadday kugu soo degto awood iyo itaal aanad u lahayn. Cibaad Allah, wixii ina soo maray ilowshaheennu deg deg badan ama umul baynu nahay. Umushaa la yidhaha way ilowsho badan tahay. Shalay bay dee 88-kii, 88-kii, dhowr iyo 30 sano ayaa laga joogaa. Maantana halkaynu marayne Allayna gaadhsiiye waad u jeedaanoo waa arkaysaan.
Dhismaha iyo diin iyo dunyaba sida dadkan Ilaahay u koriye, u kobciye, kor ugu qaaday. Ilaahay ha caasiina, ha ka hor imanina Ilaaha sidaa idiin galay, ha ugu abaalgudina inaad caasidaane, caabuda. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. U samafal Alleh siduu Ilaahay kuugu samafalay, siduu kuu wanaajiye u wanaaji, oo cibaadadiisa wanaaji, oo dembiga iyo macsiyada ka fogow. Dhallinyarta iyo da'yarta, kuwa xilka haya iyo kuwaan xilka haynba, war hooya, war maanta waa adduunyo, berrina waa aakhire, Ilaahay ka baqa. Bulshadiinna u tudha, dalkiinna u tudha, wixii waxyeelaya ee diinta liddi ku ah war ka daaya. Saasaa idin khayr badan. Maanta qof waloo caqlilii waa garanayaa, cilmiba yuu lahaane. Gabadha madax iyo mijaysa soo qaawisay halkaa ragga hortooda ku jaasasee waxay doonta ku hadlaysa, inay diin darro iyo dhaqan xumo iyo dembi ay tahay qof walba wuu garanayaa. Qofka maanta la weydiiyo, war waxaa Ilaahay raalli ma ka yahay mise wuu u cadhoonayaa? Haddaanu waalaynuu miyir qabo, Alla ilahe dadkaa isqaawinaya ee wada jaasaya ee isdhexgelaya ee xumaanta iyo dembiga dadka u horseedaya, Alla ilahe waa wixii Ilaahay ugu cadhoonayay ayuu ku jawaabayaa qofka soo fayowey. Haddaba haddii cadho Ilaahay ka dhalanayso, war ma u badrheedhi karaa oo ma u birdhigan karaa? Dagaal Ilaahay nagaga yimaada awood iyo itaal ma u haynaa? War dalkan yaan la duminin. Dembigu wuu dumiyaa dalka. Waxa ugu weynee dal dumiyaa waa dembi iyo dulmi. Labada maanta inagu socda een inooga baqa qabaa waa dulmi iyo dembi eh. War dalkeenna yaynaan dulmi iyo dembi ku dumin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqanno, waxgaradka iyo culimmadu waxay ku baaqaysa aynu qaadanno. Lexe jeclo ayaa naga hadlinaysa iyo waddankaas oo wixiisa wanaaggiisana aanu jecellahay, xumihiisuna uuna dhibayo. Culimmada waxa ka hadlinaya waa taa. Ilaahay ha laga baqo. Dadka hoggaanka hayaana iyagaa fulintii ah, iyagaa awooddu gacanta ugu jirtaa, iyagaa Ilaahay berri u weydiinayaa maanta halkaa waxa ka dhaca. War waxaan leeyahay, waxaad wax ku qiimaysaan oo ku miisaantaan maxaa diinta iyo dadka u dana, maxaa Ilaahay raalli ka yahay, maxaa cadho Ilaahay ka dhalanaysaa. Maanta gaalnimadii iyo dembigii iyo macsiyadii xataa inuu reero noqdaan ka baqanaya oo la yidhahda annakoo ree hebelaa naloo jeedaa. Waayo beri dhoweydoo qolo murtadiina oo waxa weeyaan diinta ka baxoo gaaloobay la qabtay, ayaa nin ka mida waxaa layga sheegay inuu yidhi, horena gaal ree hebelaa u jiray, ku kaloo ree hebelina halkaasuu joogay, anna gaal ree hebelaan ahay, ma gaalba gaal ka wanaagsan, maxaa iga daba socotaan? Macnaha wuxuu ka wadaa horeba dee gaalo reeraha way igu jirtay, anna waan ku soo biiray uun. Maanta tii oo kale dembigii meel ka dhacaba waxaa laga yaabaa qof inuu yidhaahdo, maxaa annaka taayada idinku diray, kuwiina kaleba soo kuwa socda. Waxaanu leenahay dembi kasta iyo gaalnimo kastaa cidday doontaa ka dhacdee reer ma leh, cid gaara ma leh. Dembigu waa dembi, gaalnimaduna waa gaalnimo. Ta Hargeyso hore uga sii dhici jirtayna waa dembi oo lama ogoloo la dugsan maayo. Ta maanta dhoofka ku timid ee dibadda laynooga soo waaridaya xumaanta ah ee macaasida ah ee dibadaha ka imanaysaana waa dembi. Labaduba waa dembi ee lama kala saarayo. Taa dibadda laga soo waaridayo iyo ta hore halkan usii joogtayba labaduba waa dembi. Oo meel kastooo lagu tunto oo miisi iyo hees iyo isdhexgal rag iyo dumar iyo macaasi lagu sameeyaa waa dembi oo cid gaara ma leh. Indhaha fayow waa in lagu eegaa, waayo indhihii qabiilka maanta wax walba lagu eegayaa. Gaalnimadii baaba dee laga yaabaa in la kala sokaysto iyo dembiyada iyo macaasida.